Maanta runtii waxaan anigu halkan idinku imid maaha oo keliya inaan anigu iska kiinde iibiyo, laakiin waxaan idinku imid inaan dhiiri gelinno maanta inaynu u baahan nahay dad dee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka inagu matalo dadkii saxda ahaa ah. Haddii reerkiinnu uu soo saaro kii saxda ahaa, dee inaad doorataan. Haddii uu soo saari waayona, dee uma afduubnide, ninkii aad aragtay inuu ku habboon yahay. Dee dadka qaar Chinesena maaha, qaarna Japanese maahee, waa wada dadkeenniiye. Qofka aad u aragta aragtidiisu inay dee ku qancisay oo aragtidiisa aad ku qanacday inaad dee doorato, ta ugu muhiimsan waa taa weeye. Waddankeennu muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadooda ayuu jiray. Ani waxaan aaminsanay dhowr iyo 30-kaa sannadood inaynu wax badan qabsan kari lahayn. Dowladaha dhowr iyo 30 sannadood horumar weyn ku gaadhay. Dhowr iyo 30 sannadood waa muddo aad u dheer. Wax waynu qabsannay, laakiin min qiyaaska marka la eego ama cilmi baadhid lagu sameeyo ama aynu qaadanno indicatorskii saxda ahaa, waxaan isleeyahay uma qalantaan muddada intaa leeg inaad maanta halka aad joogtaan aad joogtaan. Meel ka sarraysa inaynu joogno ayay ahayd. Maantana ummaddeennu 70% runtii waa dhallinyaro. Dhallinyaradeennu aad bay u camal la'yihiin ama shaqola'aan badan baa haysa. Resourceska waddankeennu aad buu u badan yahay. Sidoo kale human potentialkeennu ama workforceka aynu haysanno ee dad isaguna runtii aad buu u badan yahay. Maanta waxaynu u baahan nahay, waxaynu aad ugu faannaa waxaa la yidhaahdo amni. Amnigu ma jiri karo haddaan laba shay la helin. Haddaan cadaalad la helin, amni ma jiri karo. Haddaanu horumar imanna, iyana nabadi ma jiri karto. Nabadda waxaa aasaas u ah labadaa qodob. Nabadi iskama taagnaan karta hadday cadaalad weydo. Ummaddu hadday horumar waayaan oo ay shaqola'aantu ay ku badatana, national security ama ammaanka qaran baa khatar gelaya. Inaynu taa ogsoonaanaa waa muhiim.